Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed walba dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol oo idinla soo dhawaada. Aada soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, aada u share gareeya. Waxaa la yidhaahdo musuq maasuqu wuxuu biyo dhigay tareerka Hawiye la yidhaahdo. Musuq maasuq waa biyo dhigay. Markaasaa Xasan maanta wuxuu noo sheegaa: waxaan la dagaalamayaa musuq maasuq, waxaan rabaa inaan suuriyo corruption, waxaan rabaa dalka inaan ka dhigo dad aan corruption ka jirin, inaan Soomaaliya ka dhigo aan rabaa. Oo Xasan Sheekh Maxamuud 2023 aniga Dacar nabad iyo nolola iyo adiga qofka shacabkaa Soomaaliyada ou rabaa inuu u sheego oo dhegta ka geliyo oo dhegta aan ka bixin rabaa. Share garay barnaamijka, aad isaga share garay. Hala yaabin baabuurtaas aan meesha soo saaray, waxaa laga yaabaaba inaadan aqoonba, laakiin aniga iga sug baabuurtaas inaan kuu faahfaahiyo. Baabuurtaas aan meesha soo saaray anaa kuu faahfaahinayo. Waxaa laga yaabaaba inaadanba aqoonba oo aad isleedahay baabuurkii hebel oo meesha soo dhigay ninkan ha u soo dhigay inaad isleedahay laga yaabaaba. Waxaad moodaaba shakhsi inuu leeyahay gaariga aan meesha soo saaray. Waxaad u malaysaaba inaadan aqoonba. Waa macquul, mataqaanida baabuurkaas meesha soo saaray. Adigu aqoon maba ulugudba, inaadan aqoonina laga yaabaaba. Saamabaad dhalanba xilliguu shaqeeyahayey, saamabaad dhalanba xilligii dalka la keenay, saamabaad dhalanba waktigii la keenay iyo ciddii loo keenay, adigu maba ogidba. Waa macquul de inaadan ogeyn baa dhici karta, inaadan aqoonin baa dhici karta. Labadaa baabuurkaas kor aan soo saaray, laakiin waa part of the corruption of Hawiye. Meesha corruption Hawiye ka gaaray aan kuu sheegaa, corruptionka Hawiye meeshuu ka taagan yahay aan kuu sheegaa. Adigu barnaamijka share garee, aad u share garee, meel dheer gaarsii. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan kala hadlo Sanbaloolshe. Sanbaloolshe inaan la hadlo. Sanbaloolshow, mar dambe ma lagaa maqlaa madaxweynaha Hawiyahan rabaa? Allah ku dhal xayawaan. Waxaan rabaa wixii doonaa ha dhacaane, madaxweynaha Villa Soomaaliya fariisaaya inuu nin Hawiyaa yahay aan rabaa, wax kala ma rabo. Naagta ku dhasho was haddaan kuu sheegaa. Marka Sanbaloolshow, madaxweyne dambe oo Hawiye ah inuu villada fadhiisto martaa waa isweydiinayna iyadana. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Mr. Cabdiweli, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida sharafta iyo karaamada leh oo aad ninka u faahfaahisay, ummadda Soomaaliyeedna aad uga dabageysay. Xeer ilaaliyaha qaranka muxuu ilaaliyaa? Waa tuug. Marka tuug lagu yidhaahdo xeerka qaranka ilaali oo xeer ilaaliyaha qaranka waa tuug kuu yahay, adigu corruption xaggee kuure? Qoftan iyaduba corruptionka ka samaysan ee tuugnimada ka samaysan ee tuugnimada ku dhalatay ee aabbihiis xitaa hooyadiis xaday, aabbihiisa hooyadiis xaday xitaa, markaasaa waxaa lagu leeyahay waa xeer ilaaliyaha. Aad baad ugu mahadsan tahay, Mr. Cabdiweli, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamaad leedahay inaad mar walba runta iyo xaqiiqada aad ka hadasho, ummadda Soomaaliyeedna aad u soo bandhigto xaqiiqada jirta aad u soo bandhigto. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Mr. Cabdiweli. Aad baan ku Xasan Weli, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan ka bilaabo baabuurkaas iyo corruptionka. Share garee barnaamijka, aad u share garee, Elder Garcia. Gaarigaas aad u jeedaan waxaa la yidhahdaa TM. Waxaa iska lahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waagii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waa baabuurtii ciidamada qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed ay iska lahaayeen. Laba beelood baa haysta, labo beelood ayaa haysta. Waad aragtay, anigu hadda halka waxba ka sheeg sheegi maayo. Labada beeleedaad haysta waad u taqaanaa, waa laba beelood bis. I don't know, saddex miya mise labo, adigu I don't know, laakiin waa beela Hawiye ah baa haysta. Beela Daaroodana ma haystaan, beelo kalena ma haystaan oo shicib ahaan uma isticmaalaan. Beelaha u isticmaala shicib ahaanta oo u maleeya inay leeyihiin oo baabuurtaas ay leeyihiin waa Hawiye. Corruptionka halkaasuu ka bilowday Xasan Sheekh Maxamuudow. Maalin walba waxaa ku hormarta xeer ilaaliye, maalin walba waxaa hortaada marta ugu yaraan 500, 400 oo baabuur oo baabuurta ciidanka qaranka Soomaaliyeed amaan. Every day way ku hormaraan, every day, every fucking single day bay ku hoos maraan oy ku hormaraan oo aad aragtaa, waxna kama qabatid. Baabuurta ciidanka qaranka Soomaaliya ee nool horta bal soo celi, Hawiye ka soo celi, weliba Abgaal iyo Habargidir ka soo celi, weliba Murursade ka soo celi.
Weliba Xawaadle ka soo celi, ka soo celi. Waxaa la iska rabaa ninkii baabuurtaas ciidanka qaranka Soomaaliyeed gacantooda ku soo celin lahaa. Waa baabuur aan bacaad gelin, waa baabuur powerful ah, waa baabuur ciidan. Dad shicibaa haysta oo qabiilo Hawiye ah ayaa haysta. Corruption baad leedahay, waa la dagaalamaya. Waxaad soo celisaa, madaxweyne, TM-yada soo celi, gaadiidkii gurmadka qaranka Soomaaliyeed soo celi, gaadiidka waxaad soo celisaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed lahaayeen. Waxaad soo celisaa dhulka oo ku fadhiyaan nimanka Habargidir ay ku fadhiyaan ee adiga hoostaada jooga. Xeryihii ciidanka soo celi, danta guud soo celi, wasaaradihii soo celi, bangaaryadii soo celi, guryihii dowladda oo dhan soo celi. Aawey kaambooyinkii, kaamba amxaarooyinka aawe? Aawe? Rag baa degan aad taqaano, madaxweyne, oo hebel iyo hebel aa u taqaano. Guryihii ciidanka qaranka Soomaaliyeed dad baa degan, guryihii bangaariyada rag baa degan, reer baa degan, reer. Xeryihii ciidanka qaranka Soomaaliyeed reeraa degan, wasiiraa degan, weliba rag maanta xildhibaanaa baa degan, rag wasiiraa baa degan. Ka soo celiday, ka doon, ka doon, madaxweyne, ka saar. Nin Hawiyaa baa tahay, madaxweyne Hawiyaa tahay, taradii Hawiyahaad ku fadhidaa. Dhulka ay haystaan nimankan ka soo qabo, TM-yada ay nimankan haystaan ka soo qabo, reerkaaga ka soo nadiifi horto. Ilaan qof Daarooda oo maanta laga raadinayo corruption ma jiro. Qof Daarooda oo shay dowladdu leedahay wataa ma jiro. Qof Daarooda oo musuq maasuq ku jiraa ma jiro. Qof Daarooda oo hantidii Maxamed Siyaad Barre haystaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Hantidii Maxamed Siyaad Barre hadday haystaanna, reeraha Daarood waa ciidameeyeen, waa qarameeyeen. State waxaa laga dhigay. TM-ka aad adigu haysataad Muqdisho ku haystee reer ku raranayo, TM-kaas wuxuu u shaqeeyaa dowladda Puntland oo u shaqeeyaa. Waa haddii ay tahay macnaha ay haystaan. Somaliland waxaa lagu daray ciidamada haysta Hawiye. Meesha qof private oo shiciba uu ka wato oo uu jirigaan ku rarayo TM-kii loogu talagalay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, nin Hawiyaha oo qabiil Hawiyaha ka dhashay waxuu ku wadaa caagagu ku raraa. Dowladduna waa aragtaa. Waxaadna noo sheegaysaa inaad corruption la dagaalamayso. Waxaad noo sheegaysaa in dalka corruption lagu hayo. Waxaad noo sheegaysaa inaad corruption ku daba taagan tahay oo sagaalna aad xidhay, sagaalna ay baxsadeen. Maxaa simay inay sagaalna baxsato, sagaalna la xidho? Maxaa keenay? Waxaa keenay sagaalka baxsatay powerful waay. Waa niman Hawiya, waa niman Hiraaba, waa niman durriyada oo koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda. Lama taabtana. Sida kaas TM-ka wata aan loo taaban, sida ka danta guud degan aan loo taaban, sida ka xerada ciidanka degan aan loo taaban. Waxaa jira xeryaha magaalada Muqdisho ku yaala inay reera degan yihiin oo ay u degan yihiin ciidan ahaan. Haddii loo yimaado ciidanka qaranka Soomaaliyeed aan hawleeyahay, 30 sanana waa ku ilma dhalay, naagtiisii nyaama kulaalihiis baa ka buuxa, dhashiisi baa ka buuxa. Ma xero ciidana waxaad aragtay ay faamiliyo xaasas degan yihiin, 200, 300 oo xaas degan yihiin? Ma arag xero ciidan? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay? Dee haddii maanta la hor istaago, waxaa laguu sheegaa waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, askarta ciidanka qaranka. Afar nin baaba soo labisanaysa, albaabka soo istaagaysa. Haye, oo duqduqowday, waayeelo dhacay, askari baan ahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, xeradanaan degannahay, ciidankii baa degan. Carruurtiisa iyo naagihiisaaba ciidanka kaa meesha. Xaqiiqa aan runtaa ka hadlaa, ha igu yaabin, ha ila yaabin. Share garee barnaamijka, aad u share garee. Yes. Huh? What fast?
Money.
Anaga nala soo doonanaysaa waxan. I don't have two runs, sorry. I don't have two runs. What else you want? Naga dhamo.
Give me five one, please.
Huh?
A second, give me five.
Ah, I don't have. Share gareeyo barnaamijka, aadan loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Beesha Hawiye waxaan leeyahay marka, Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, corruptionka Hawiyaa haysta, corruptionka Hawiyaa ku dhegan. Ninka danta guud degan waa Hawiye, ninka xerada ciidanka degan waa Hawiye, ninka gaariga ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee TM-ka la yirahdo waa wataa waa Hawiye, ninka maxaa degan iskuullada degan waa Hawiye, ninka maxaa la yidhahdaa jardiinooyinka degan waa Hawiye. Daarood maaha, Isaaqna maaha, Dirna maaha, waa laba, saddex, waa afar reer.
Reer waay, afarta reer ka soo qabo, ka soo qabo. Maanta waxaad leedahay corruption baa la dagaalamaya. 30 jir 30 milyan haysta adiga la taliya kuwaa madaxweyne intuu ka keenay? You know meeshuu ka keenay hantida uu maanta 30 jir 30 milyan haysta ka haysto. Waad ogtahay meeshuu ka keenay. Wuxuu ku ilaashanayaa xilka adigu aad u dhiibtay oo aad ugu dhiibtay inuu hantidiisa xilka ku ilaashado. Wallaahi xilka oo ku fadhiyo wuxuu ku ilaashanaa hantiduu ka dhacay ummadda Soomaaliyeed. 30 jir 30 milyan haysta adaa ugu dhiibay, waa ogtahay. Maanta corruption aa la dagaalamaysaa ninkii corruptionka ugu weynaa oo ummadda Soomaaliyeed oo gaajo la dhimanaysa, rafaad silaca la hantidoodii dhacay ee hantidaa aragtay ka dhistay na wuxuu kuu yahay adoo kuu shaqeeyaa. Maanta xafiis baad u dhiibtay, uu ka shaqeeya taala madaxweyne. Corruption aa la dagaalamaa leedahay. Kuwa aad raacdaysanayso adeero tolo ma shurunshuur baa? Kuwa baxsadayna ma laandheerayaal baa? Haa, kuwa xidhan ee xabsiga ku jira ee sagaalka lagu sheegay waa shurunshuur. Mid kuwa maqan ka mid a dhul Abgaalu joogaa, dhulka Abgaalu joogaa, madaxweynuhuna waa Abgaal. Soo qaban kartaa? Beentiis never. Ma soo qaban karo, ma soo qaban karo, ma soo xiri karo. Kuwa maqan ee Yurub iyo Maraykan ku maqan warkooda badaa, Interpol ba ha loo diro. Laakiin kuwa irirka ah, kuwa hiraabka ah, kuwa hiraabka ah intaa keeni? Abgaali ku dhex jiraan, Habargidiray ku dhex jiraan, Xawaalday ku dhex jiraan, Muursaday ku dhex jiraan. Ma ka dhex ka soo qaban kartaa? Ma ka soo keeni kartaa? Beenta, beenta, maxaa beenta loogu sheegay annaga? Nin quraata dalka ka maqan ma laha. Kulligood qabiiladoodii hoosta ka galeen. Sagaalka maqanba qabiiladoodii hoosta ka galeen, sababtoo ah waa nimanka TM-yadaa iskale, TM-yadii ciidanka qaranka Soomaaliyeed nimanka iskale ee saa u buufistay ee saa caagga ugu raray waay. Waa Hawiye, waa Hiraab, nimanka TM-yadaa iskale waay. TM-ka maa ka soo qaadid haddaad soo xidhi karta ninkooda? Ma soo xidhi karta, beentaa waay. Hadday run kaa tahay oo xaqiiqad kaa tahay, soo xidh TM-yadana, ka soo ururi Hawiye, Hiraab ka soo ururi. Nimanka la yidhaahdo Hiraab TM-yadan ka soo ururi, soo xaree. Nimanka la yidhaahdo Habargidir waxaad ka soo ururisaa bangaaryadii iyo xeryaha ciidanka, ka soo qabo, ka soo saar, ka soo saar dee. Most of the cars Habargidir ay wadato waa gawaaridii ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Most Abgaal wato waa baabuurtii qaranka Soomaaliyeed. Most Xawaadle wato waa baabuurtii qaranka Soomaaliyeed. Most Dudub la wato, Murusade wato waa ciidan, waa baabuurtii ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Guryaha ay degan yihiin kulligood Daarood baa iskale iyo Isaaq iyo Shurunshuur aa iskale. Xaqiiqada kaala hadlayaan, guryaha ay degan yihiin afarta Hawiye, anugu shan ma dhahayo, saddexda Hawiye, Hawiye waaba saddexda, inta kale waa Shurunshuur. Miyaysan ahayn? Abgaal, Habargidir, Mursade iyo Duduble waaba afartaaba. Inta kale waa shurunshuur, xabad ma galaan, waxba ma taraan, waa barkumatal. Xaggaasaa loo dhaafaa, xaggaasaa loo dhaafaa, xaggana loo dilaa, xaggana loo jiilaa, waxba ma taraanba. Intaa ka soo ururi, dhulka danta guudna ka soo qaad, baabuurta ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka soo qaad, kuwa hadda corruptionka sameeyey soo xirxir, qabiiladooda ka soo dhex bixi, kuwa hadda kula jooga corruptionka sameynayna jeelka wada dhig. Saaka corruption waxaa samaynaya ninka la yidhaahdo 30 jir 30 milyan haysta, sababtoo ah kursigu ku fadhiya, horena waa ku fadhiyey.
Ah, ons aan brood vars opa.
Fresh always.
Press, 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 press.
Always, my friend. Now 200. Where must get change now? Yes, sir. 11.
Press, my press.
Always.
Maar smel.
Always, my friend. 100. 100. Kow, labo, saddex, afar. 89. 89. Kow, labo, saddex, afar.
189. Thank you.
Dankie.
Iga dhago, you take all my change, man. Ayna.
Dan nie help jou.
Ayna. Haye, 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 share gareeya barnaamijka, aada loo share gareeyo, meel dheer la gaarsiiyo. Hadiya waa ku salaamaya. Muxsin, Muxsin waa ku salaamaya. Ubax Macallin waa ku salaamaya. Sanka Sahal waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Waxashaan waxay u baahan tahay nin runta sheego oo xaqiiqada ka hadla bis. Xaqiiqada in lagu dhaqmay ku fiican tahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, corruption adaa dhalay, corruption adaa dhalay, adaa tuug ah, adaa tuug aabahooda. Nimankan adaa wada keenay kulligood. Maantana waxaad leedahay corruption la dagaalama, asaad masaajidka dhex qayleen. Nin allaaliya ninka corruptionista waa taqaana, 30 jir 30 milyan haysta, muwaadan aqoon oo maanta adiga xil ku haya, la taliyaha maxaa la yidhahdaa, walaa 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 argagixisada, waxyaalo saas muuse ku hayn. Ma uusan ilaa hadda xil haynin tuuggii dadka ugu weynaa, dalka ugu weynaa ee hantida ummadda Soomaaliyeed dhacay, 30 jir 30 milyan haysta, ma uusan maanta xil ku haynin? Ma uusan corruption samaynin? Ma uusan musuq maasuq samaynin? Ma uusan wixii loo dhiibaba laqayn? Yaa beenta u sheegaysa? War corruptionka gurigaaga ka raadi, Xasanow. Maaha masaajidka, ma aha ummadda Soomaaliyeed inaad korka ugu sheegto corruption baa jira. Corruption waa jira, waa laogyahay. Yaa moog corruption TM baa lagu wataa, corruption guri dowladeed baa lagu degaya, corruption ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa nin walba 20 aan jirin kusoo darsaday, corruption xafiisyadaada iyo gurigaaga ku dhex jira. Corruptionkaad annaga noo sheegaysa maxay tahay? Corruptionka waa ognahay, ma la dagaalamay? Haddaa la dagaalamayso, 30 jir 30 milyan haysta soo xir, xabsiga gee, jeelka gee. Waan la salaamayaa meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo idinla aad iyo aad usoo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Barnaamijkan hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Corruption, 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 tuugada corruptionka oo dhanba waa Hawiye, qof kaloo Soomaaliya kuma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.